ساروا أعين الناس، ساروا أعين الناس، ساروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Okay, adi adduunka maxaa u jeceshahay?
Dhuusada gabdhaha, dhuusada gabdhaha ugu jeclaa, dhuusada gabdhaha waa ka helaa.
Gabdhaha. Abo, maxaa kaa khaldan, abo? No.
I'm sorry, dadka daawadaha daacadda igu xiran. I'm sorry walaa. Dad gambar ku fariista baan dagaal la doonaya.
Maar naagtan qurux badana, laakiin way akhlaaq xuntaa. Macnaha fariiray waano markaasoo kale asma faham. Maxaa noo fashila u taagan yahay? Noo hana fashilay. Maxaa fariiray uga sheeg? Waa ka sheekeynaa nimanka fariirayda ee gym taga, xataa muruqa waa la dhisa. Soo dhista gym, gym sameeya, isi soo dhisa, wuu dhismaa bahal suu muruqaas kaaga u dhismaa maarat usoo dhisa.
Halla igu ogaada, halla ogaada. Haddaa aragtaan laba gabdhood oo isdeyn waayo, nin baa dhex yaal. Waa laga yaabaa, anigu ma ogi, xaqiiqadana ma hayo, laakiin dabcan fiihi nadar, far baa ku godan. Biriq waxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa horta in layga dabageeyo kelmaddan biriq. Waa iwaashay biriq iyo saasaa la israacinayaa biriq. Anigu horta waa fahmi waayey waxa ay gabdhaha qaarkood ka wadaan, ilaa hadda ma garan. Dagaalkan labadan gabdhood oo walaalaha wax kala qabta ma la waayo. Reer Malaysiyow, xaaladiinnii kolba degtay oo hadda caadi baa tihiine, maa labadan gabdhood kala qabataan? Ayub Carlo maalin kasta wuxuu keenaa qof aan xaaladiisu waadax ahayn. Ninkan haddii dhinac laga fiiriyo waxaad moodaa inuu fani fani uga jeedo, dhinaca kale diin iyo dhaqan iyo dhinac kasta wuxuu ku yahay baatad. Arrintaasi waa la yaab. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer galay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Waayahay, like-tu meel dheer bayna gaarsiisaa, like tahay naga ilaaweynina. Marka koowaad, waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Astaanteenna waxaa ka mid ah salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam inaynaan ka tegin. Waayahay, intaa kadib dhowr muuqaal oo kala duwan baan inoo soo qaaday, waxyaabaha social mediaha la yaabka kale ama dhacdooyinka dhaca baynu soo qaadanaa. Alaaba kama sheekayno siyaasad iyo barnaamijyo kale, waxyaabaha u baahan wacyigelinta iyo waxyaaba faniya. Inta badan intaasaynu ka hadalnaa. Hadda waxay isugu jiraan wacyigelin iyo weliba waxyaaba faniya. Marka koowaad waxaynu soo qaadanaynaa gabadhan say wallaahida. Waxay ku tusaysaa gabdhaha Soomaaliyeed qaabka ay xishoodku macnaha hooygooda uu u yahay. Gabadhuba hadday gabarh Soomaaliyeed tahay, xishoodku wuxuu u yahay hooy, guri ay iyadu degan tahay wey. Waa dhici kartaa mid mid shaydaan uu ka qaaday xishoodka inay jirto, lagama waayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa wuxuu yahay 99.9% gabdhaha Soomaaliyeed xishoodka wehel bay leeyihiin. Xabad xabadda shaydaanku dafay ka sheekayn mayno. Gabadhaani waa iga yaabisay, iyada oo tima qaawan, iyada oo dhaqanka diinta xaggiisa meel fog ka joogta, ayaa haddana ninkaani kelmad leeyahay. Qaabka ay noqoto iyo sida ay isu beddesho iyo waxay tiraahdo bal ila fiiriya. La yaab bay kolba aniga ila tahay.
Jaad ma tugtaa? Abujaad ma tugtaa?
Aniga aniga haddii guddoonkaa keena, haddii guddoonka guddaan ka qaatay guddaan maxaa ah ilaahay ku yahay.
Walaa waa shidan.
Bara doontaa qabtaan ya.
Cawda waa shanta deeq.
Aniga
Ha.
Abaay macaan, adduunka maxaa ugu jeceshahay? Abaay, adduunka maxaa ugu jeceshahay? Makuu sheegaa?
Adduunka waxaan u jeclahay, mataqaantaa?
Waa say wallaahi iyadu.
Hooyaday macaan adduunka u jeclahay.
Anna waa kuu sheegay, adduunka maxaa ugu jeclahay, maxaa ugu jeceshahay?
Ana adduunka hooyaday u jeclahay.
Isma fahmayaan.
Igu jecel warka aniga weydii, adduunka maxaa ugu jeceshahay dheh, waxaan dawladna.
Okay, adi adduunka maxaa u jeceshahay?
Dhuusada gabdhaha, dhuusada gabdhaha ugu jeclahay, dhuusada gabdhaha waa jeclaa.
Gabdhaha. Abo, maxaa kaa khaldan, abo? Abo, maxaa kaa khaldan?
Waxba igama qaadano, garaabaa cunugaa qaylooya, timahaa soo qaawsatay, cirkaa waxna marisay.
Abo, wax weyn aa khaldan, abowe.
Waxbana calaa kulli si degan hadduu sheekaysanayna iyo wa sheekada ay si degan u sheekaysanayna.
Qofku wadaa sheekada ma jirta abo.
Waa tuurtay. Qofku wadaa sheekadan ma jirto bay tiri, bax macnaha. Ninkan horta waa nin iska dabcan shactiroolo weeye, sidaa u fahmayey, wuu iska kaftamaya. Laakiin muuqaalkan waxaan usoo qaatay gabadhan markaad eegtid waa gabar madax qaawan, weliba qurba joog ah sida aan dareemayo oo say wallaahi ah. Hadalka uu weydiinayo, adigu maxaa u jeceshahay idheh buu leeyahay, way fahmi waayeysaaba. Hooyadayaan u jeclahay dunida bay leedahay, hooyadayaan u jeclahay. Macnaha hadalka uu kala hadlayo maba fahmaysaba. Maca daalika iyada oo aan xijaab macnaha aan Masar qabin oo tima qaawan oo aan ognahay dee qofka timaha qaawan meesha uu ka joogo dadka dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, dhinac walba aynu ognahay. Haddana kelmadda uu yiri xishood, macnaha waxay gaartay inay tirahdo hadal kulama sii wadayo, iga tag waryaa, iga tag inay tirahdo, ay tirahdo or iska baxa, ma fahanti bay gaartay.
Aniga waa ku sheegay.
Marka halkaa waxaa ka cad gabdhaha Soomaaliyeed si kasta ay yihiin xishoodku, gabadha Soomaaliyeed markay dhalanayso xishoodku inuu la dhasho, ee si kasta ay iyadu u qaldan tahay xishoodku inaysan marna ilaawin. Waa ku jiraan gabdho xishoodkii ka tegey oo taasina dee markii ummadda loo fiirsho 1% weeye. Waayahay, anigu waxaan garan waayey labadan gabdhood oo reer Malaysia waxa la kala siiyo, qofta la yidhaahdo Fariixa iyo qofta la yidhaahdo Amiiro Qurux, waa garan waayey. Bal meeshaan dhegeyso.
Aniga waa ku sheegay maalinka waa dhahay.
Girl, it's up to you, laakiin fiiri gabadhiyo kula joogeen inaad dhacayso ha ka hadlina, iska daa dadkan iyo kugu dirin gabadha.
Maya, waxaa naga dhexaysa anigu hadalkaba intaasan kusoo inaan sii hadlo maba ahaba qalanto xabiibi, inaan sii hadlo ma ahan, tanaa naga dhexaysa khalaas. Waxay dadka kommentiyada ku bixiyaan iyaga u taalaa.
Bas wabilaahi towfiiq walaalo. Bas abaay, laakiin cayda iyo waxaan dagaalka iyo miyada labadiinaba lababa gabdhood oo qurqurxi badan baa tihiin, sharafaa leedihiin, waa idin jeclahay, adigana sidoo kale adaa ku jeclahay, laakiin more, you know that, so please stop, okay?
Maya, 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 maya. Thank you, sorry.
Girl, I'm not taking nobody's side. I'm just telling you dadkan waa rufyaamin dagaalkiina ku farxaya.
Gabadhaas si fiican bay ula hadashay. Labadiina waa laba gabdhood oo walaala ah oo qurux badan baa tihiin, macnaha sharaf idin maaha, hadalka jooji, macnaha halkaa ku xir, ha ka hadlin. Waxaa jira laba qof hadday baraha bulshada iska qabsadaan, meel kale maaha, waa TikToka, Facebooka maaha, YouTubeka ma taal, meel kasta ma taal, meel kale ma taal. TikToka qof baa kuu soo qabsanaya, xataa mararka qaarkood waxa dhacda qof baa kuu soo qabsanaya, markaasuu wuxuu duqaynayaa qof aad mar hore isqabateen ama meel uun iska haysaan ama si uun afkuu kuu gelinayaa. Qofkan marka TikTok waxaa laga yaabaa inuu galo, horey ka galo qofka oo maago. Dad badan baa iska hor imaanaysaan, ummad badan baa isnacaysaan, ummad badan baa wada dagaalamaysaan. TikToku waa gole shido iyo dagaal iyo fidmo wey, iyo fadeexad iyo ceeb iyo caariyo iyo dabarux iyo belo iyo jinni, inta xun oo dhan baa taala TikToka. Social media inta kale lama qabaan arrintaa, lama qabaan, sababtoo ah waxa kale kuwa kale oo dhan inta laysu soo qabto hayee ku soco laysma yidhaah. Laakiin kuwan waxaad arkaysaa carruur yaryar oo aan farahooda kala garanayn oo waxba kala garanayn inay inta soo fuulaan qabaa'il Soomaaliyeed iska caayiyaan, hebel baa saaran, kanaasaa la yidhi, waryaa saasaati, waryaa. Macnaha waa carruur. Dumarkana waxaa la yidhi cirkood bogatiyo ciilkama baxow daran, raggana calooshii la ciyaar yahee kolba. Maya, dumarkana cirkood bogotiyo casarkii seexatow daran bay ahayd, raggana calooshii la ciyaar iyo ciilkama baxow daran. Qof markuu dhergo iska caytamaya oo cuqdad uun qaba oo qabaa'il Soomaaliyeed caayaya ama wuxuun caayaya, rag iyo dumarkii halkaasi ka joogaan, waana TikTok, meel kale maaha. Marka hadda gabadhan waxaan dareemayaa gabar fiican baaba usoo kortay, usoo qabsatay, waxay tiri walaalay jooji, lagama helaya, laakiin ku soco. Maxaa tiri? Wallaahi saasuu ku yidhi, war waa lagaa wataa, waa lagaa wataa, aduu garaac magaranaysa. Carruuro yar yara oo aan waxba kala garanayn. Ha, macnaha hadalkaasay waday. Dabcan gabadhaasaa usoo fuushay, inay joojisay baan rajaynayaa, laakiin waxaan gabadhaa walaashay waxaan odhan lahaa Walaalay, waxaa iska daa dagaalka, shidada iska daa. Amiir Qurux hal mar baan arkay iyadoo hadal tiri, mar kale dee kolba dee TikTokan fidmada ah uunbaa laysu soo qabsadaa, laakiin waanan arag. Almuhim, waxay ku fiican tahay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf leh oo walaala abaad. Halla igu ogaada, halla ogaada, haddaa aragtaan laba gabdhood oo isdeyn waayo, nin baa dhex yaal. Waa laga yaabaa, anigu ma ogi, xaqiiqadana ma hayo, laakiin dabcan fiihi nadar, far baa ku godan. Haddaa aragtaan gabdho wuxuun saas warehoy, manin baa jira, manin baa jira, ma garanaysa? Meelun bay iska haystaan. Allah u micno. Waxaan leeyahay walaalayaalow, isdaaya. War haddaan qaldamayna dee saamax baan golaha weydiistay, qalaad haddaan galay waayahay, laakiin waxay ila tahay uun iska kaftan. Halkan waxaan ku arkay qoftii ahayd Xafsa Kuwiin, Xafsa Kuwiin, Xafsa hadba kaa tiraahdid, oo qur'aan la saaray. Iyadana jin miyaa ku dhacay? Ma aqaan. Ma sixiriya ilbaa? Ma fahmin. Ma cawsta iga dhacday? Ma fahmin. Wax weyn may arkeen? Ma fahmin sheekadii ahayd. Haatan ma fahmin gabadhan wax ka qaldamay, ma fahmin. Maalmo dhoweydna waatay aad hadlaysay, haddana waxaan arkay arrintaana arkay.
ساروا أعين الناس، ساروا أعين الناس، ساروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. ساروا أعين الناس، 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 ساروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Allaha caafiyo horta, Allaha caafiyo. Xanuun baa jira, ilmaa ka da'aysa, qur'aan baa lagu akhriyayaa. Halla waa igeli wey. Anigu waxaan la yaabay, war dadka reer TikTokow, madhoygaala adihiin? Maxaa waxyaabaha aad samaysaan horta muuqaalka uga duubtaan? Maxaa layfka u soo gashaan? Baf baf. Waxaa arkaysaa TikToka meel buu rabaa inuu aado, qofku wuxuu ku leeyahay halkaasaan u socdaa, halkay ka dhacday, dagaal baan gelayaayey, waa kanay. Waxaa iska daayay. Hadda gabadhan qur'aan baa lagu akhriyayay, muuqaalka way soo duubtay. Allah caafiyo, caafimaad baan Ilahay uga rajaynaynaa, laakiin inay muuqaalkan iska soo duubto oo life inay soo gasho ma ahayn. Qur'aan hala saaro, laakiin qur'aanku waxa weeye waa shifo, dawo weeye. Ma huwa shifaaun waraxma, waa shifo, naxariis iyo daawo weeye uu dadka muslimiinta u yahay, mu'miniinta Ilaahay rumaysan buu u yahay. Marka waa dawo e, dawadiina banaanka waxba ha keenina, tartiibtiina isu daweeya. Abwaangeesi, Allaha caafiyo. Walaalayaalow, aynu u ducayno ninkaas, aad buu u xanuunsan yahay walaalkeen, caafimaad Allaha siiyo, aynu u ducayno insha Allah. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa meeshaan ila dhegeysta.
Sheegay war kintiree leedahay xataa la dhahay na Allah niigu taal fariiray sharmuutada ni dhashay wasa.
Fariirey.
Fariiray dhan waa eeyo walaalay. Waxaas lama jaasa inta soo qaatman feer gabartaan quruxlee waa miraa igu daran, qurux badanaa naagtaan, way qurux badan tahay laakiin way akhlaaq xunta kuyi weligee maara naagtaan qurux badanaa laakiin way akhlaaq xuntaa. Macnaha fariiray waa inoo markaasoo kale asma maxaa noo fashila u taagan yahay noo hana fashilay. Maxaa fariiray ugu sheegay? Waa ka sheekeynaa nimanka fariirayda ee gym taga xataa muruqa waa la dhisa, soo dhista gym sameeya, isi soo dhisa, wuu dhismaa bahal suu muruqaas kaaga u dhismaa maarad u soo dhisa. Fariire intaa meel soo istaagtin anaga igu soo qaraarina. Nimanka soo qaata hadda fidoosheeda oo dhahaa alla gabadhaan mid waa qurux badan tahay, mid alla akhlaaq xumaa. No, ma akhlaaq xumi. I'm telling you the truth, runtaan ii sheegay. Gym aasta, cunto fiican cuna, qudaarta badsada, hilibka ha isku badinina, cuna laakiin waa loo baahan yahay. Hilibaa isku daldalaysin waana neefsanaysin. Naga taga biriqyaasha tiin cune adeer, hilibkaana isku daldalaysin joojiya, neefaa qabdiima biriqa nimankiina biriqa neef.
Muuqaalkan waxaan u soo qaatay kelmadda biriq. Horta anuu biriq waa fahmi waayey. Kolba waa cay faryarey, waa u fahmay inay ka sheekaynayso ninka, macnaha inay ka sheekaynayso waa dareensanahay, laakiin biriqaas garan waaye.
Halkaasaynu maraynaa social media, halkaasaynu maraynaa. TikToka Malyuun Rooble nin baa xumeeyey. Gabar kasta oo nin uu xumeeyana social media markay soo gasho, waxyaabo aan gabdhaha kale oo social media jooga aysan oran karin bay ku dhiirataa inay timaado. Hadda niman baa caayaya, nimankii caayayay bay ka hadlaysaa, bimacnaa ciil baa ka hayaa, iyagii laftigooda bay sii caayaysaa, fariirey iyo biriqaas ay sheegaysa iyo waxaa. Laakiin danta iyo duruufta ku kalifaysaa waxay tahay gabadhu markii ay carooto oo aada u carooto oo qalad lagu sameeyo oo gef laga galo, gabadhan waaba gabar ninkii qabay uu halkaa inta soo fariisto life, macnaha taan kuwan ka hadlaynaa waa gabdho niman xumeeyeen oo nimanka aan la arag oo nimanku aan cidi ogeyn oo iyagu umu sheega waana la xumeeyey oo halkaa ka daldalma oo aan war laga hayn. Laakiin iyadu waaba public buu yaalaa isaga oo caayaya, isagoo wuxuu doona sheegaya, ma fahamsa? Waxa aan raga ku hadlin isagoo ku hadlaya oo aflagaada ah oo ceeba. Marka walaasheen waxay u baahan tahay tala badan bay u baahan tahay. Milyuun Roble insha Allah halala taliyo, halala taliyo, ugu yaraan lifeka bal inay yarayso. Kolba lifeka hadda wuxuu ka mid noqday, ma garanaysaa, maalin walba inay soo gasho ama labadii maalin kolba un intaa life waa ku arkaa, mar walba TikToka waa ku arkaa. Laakiin waxa fiicnaan lahayd inay yarayso, inay yarayso, in lala taliyo ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta. Qof walba wuxuu leeyahay saaxiib ku dhow oo ay talada kala qaataan. Qof walba wuxuu leeyahay walaal iyo ehel iyo qaraabuu leeyahay. Dadka anigu waxaan aaminsanahay dadka inta xumaata ama inta la arko mar walba iyagoo sida gabadhan oo kale, xumaan maa gabadhani isdifaac bay ku jirtaa tiro badan mar walba. Marka dadka noocaas oo kale ah markaa waxaan fiiriyaa asxaab ku dhow dhow oo yidhaahda walaal iska aayar kuma fiicna yidhaahda baysan haysan, ama qaraabadiibaa ka dheer asxaab magaranaysa. Ilaa asxaabta waxaa jira kuwo la yidhaahdo ku soco, ma ogtihiin? Kuwa haddaad xaar walaaqatidna ku soco ku dhahaya, haddaad wanaag gashidna ku soco ku dhahaya jooga moogta. Gruubka ku soco, ilmo ku soco, ilmo ku soco oo halkaa social media ka soo maray baa asxaab u ah. Marka qof walba wuxuu wallaahi waa ku jeclahay, waa ku taageeraa, ku soco. Gabadhii marka markii ay aragto hadhow waxa ceeb ku noqonaya oo ma ay dhibsanayaa qofku qofka wanaagga u sheega. Heerkaana waxa gaarsiiya ilmo ku soco. Ilmo ku soco ayaa gaarsiiyey inuu qofku yidhaahdo, markii qof yidhaahdo walaalay ama walaalow waxani kuuma fiicna, iska daa, ilaahay nin ragu kaa dhigay sharaf kuma, ama ilaahay gabar dadnimo leh buu kaa dhigay oo qurux ilaahay siiyey, waxani kuma fiicna marka la yidhaahdo, qofkaas wuxuu u arkayaaba cadowgiisa inuu yahay. Sababtoo ah ilmo ku soco oo 2 milyan ah baa u qoraya ku soco, ku soco, ku soco. Wax laga faa'iidaya iyo waxay ka faa'iidaan caydaa garan mayo. TikToka haddaan isdhihi lahaa lacag bay xataa ka samaynayaan caydaas, hadda lacag kama samaynayaan oo qof life inta soo galay iska caytamaya. Giftina dee cidi uma dirto oo cid gifti siinaysaa ma jirto. Haddii cidi wax u dirayso ubax iyo waa loo diraya oo wuxuu lacag ka samaynaya maaha, muuqaalkaa uu samaynayana lacag kama sameeyo, haddana qofkii waa wadaa. Marka ilaahay bal ha uga meel bixiyo. Dad badan oo hadda Malyuun Roble waaba gabar caana iyada oo baraha bulshada aad looga yaqaanay. Waxaa jira group dhan oo caan raadis ah oo aad arkaysid maalin walba qof baraha bulshada caan ka ah oo sawirkiisa gadaal soo dhiganaya, halkaasoo kale inta soo dhigto baad waxaa arkaysaa hebel halkaa yaalla, hebel dadadadadada wuu caytamayaa, markaasuu hebelkaa jarjarayaa, markaasuu aabihii caayaya, hooyadiisu caayaya, ayeeyadiis. Xalay waxaan arkayay laba nin oo aan garanayo oo social media dhexdiisa iska caayay. Mid baa wuxuu caayayaa mid ayeeyadii buu caayaya, hooyadii maaha, hooyadii waa dhaafay, ayeeyadiisu caayaya. Ayeeyadaa uu caayaya way dhimatay, qabriguu kala soo baxaya, wuu aad buu u jarjarayaa. Waa ayeeye, waa aabihii, waa aabihii eedadii ruma kan wax caayaya. Islaanta uu caayaya ninkan hooyadiisay dhashay, kan wax caayayana aabihiisay la dhala, macnaha waxay u tahay eedda rum ah u tahay, waa aabihii eedadii ruma buu.
Caayayaa kanuu ku xumaynayaa. Waa laba ninoo meelaha joogo oo qurbaha joogo oo iska magaranaysa kibrey, islaan ayeeye ah oo dhimatay, labadoodaba ayeeyay u tahay. Waa maangaabnimada iyo garashayarida social mediaha iyo caan raadisku meesha uu gaaray, dhibaatada uu gaaray wey. Wallaahi alcadiim, wallaahi waan garanayaa, si saxaan u garanaya, waa la yaabay, aad baan ula yaabay. Labaduba islaantaa uu caayayo mid ka midaa caayayay, midna waa difaacayay. Islaanta uu caayayo waa ayeeyadii, kanna waa ayeeyadii hooyadii dhashay, kanna waa ayeeyadii, waa aabbihii eedadii ruma ayeeyay u tahay. Ayeeyadiisu caayaya, kanuu is leeyahay ku xumee, wuxuu caayayaana waa hilibkiisii. Waa maangaabnimo iyo garashayari wey. Marka social media waxaasaa jooga, caan bay raadinayaan, waxay raadinayaan inay caan noqdaan, waxay raadin ilaa lacag lagama helayo TikToka la caytamayo, laba qof meeg ii qaado, meeg ii qaado, waxa la dhahaa soo baxay. Telefoonkan qabsanayaa 15 daqiiqo ku soco cay, markaasuu aabe, hooyo, walaal, ehel, tol, qabiilo, balaayo soo daldalaya, wax aan la arag oo la maqal buu ka sheekeynaya oo ben ah iyo run wax ay doonto isugu jirta. Midka kalena waa qabsanaya, intii iyo in ka daran buu shubaya. Waxaad moodaa dadkan waxaa la rabaa qofku inuu xusuusan yahay marka uu caytamayo ama wuxuu sheegayo yadiis inay ku soo dhacdo. Dadku diin la'aan baad moodaa inay yihiin. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Macnaha qofka hadalkii ka soo baxaya afkiisa malaa'ig baa qoraysa. Shactiro waa sheegi karta, wuxuun bal sheeg kale waa kuu dhaantaa. Dadku social media way joogaan, wuxuun bay wada sheegaan, talent bay la yimaadaan, wuxuun keenso adigu bal barnaamija. Laakiin caydan walaalow faa'iidana kuuma laha, waxna kuu tari mayse. War sida isu dhaama, sida isu dhaama. Gabdhaha baragsharka la saarayna asxaabta ku dhow dhow oo macnaha ama maaragtay culaysku saaran yahay ama dhibaatadu gaartayna, asxaabta ku dhow dhow waxaan kula talin lahaa 100% walaalayaalow in aad la talisaan. Sababtoo ah aniga hadda Cimraan ahaan nin saaxiibkaya haddaan arko oo dhiiqaysanaya kama aamusi karo, waa wacaya, waxaan dhahay war hebelow maxaa dhacay, waa kaa xumaa xaaladaas, halkaa dhiiqaa gashay, wallaahi ceeb bay kugu tahay, ka bax. Hadday saasoo kale gabar tahayna, walaalay dhiiqaa ku jirtaa, sharaf kuuma aha, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa la iska wacyigeliyaa. Haddaa geshid oo ay dhacdo aniga oo kale, anigu TikTokan habaar buu qabaa horta, waabaan galay oo waagina dhiiqaan galay. Social mediahaasaan joogay, weligii qof isma aflagaadeen, mana wada hadlin. TikTokan galayoo dalaq, waa meel habaar qabto wey, habaar qabto. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka god laba jir lagama wada qanin. Markaan arkay waxani inuusan qof xayi ah oo nool sharaf u ahayn, dhaqaalo yar, weliba dhaqaalo yar oo sandareerta kaa soo gelaysa, sharafkaagaa ka weyn, qiimahaagaa ka weyn, waa inaa bannaan uga leexataa. Go'aan baan ka gaaray, waxaan idhi saaxiib haydhow inagu kala wado TikTok oo dhan bannaankan ka istaagay, walaa life baanan soo gelin, walaa xataa muuqaal ma soo geliyo, muuqaal xataa ma soo geliyo. Marka sababtuna wax kale maaha, waa dhiiqo. YouTube-ka dhaqaalaad ka samaynaysaa, qofna is arki maysaan oo qof inta haddii commentiga 700 oo qof commenti kuugu soo qorto cay ah, waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood inaada fiirin, mararka qaarkood inta saa u eegtid aa horey u dhaaftid, dhibaatana uusan kugu hayn. Laakiin kani waa meel shaydaan wey, waa golo shaydaan. Aad baan uga yaabaa aniga TikTok waa golo shaydaan. Mid baa waa laga daba tegayaa bararararararar. Waxani wax masiibo ah oo Soomaalida lagu halakeynayo wey. War hadalkii baa idinku badiyey, raalli ka ahaada. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, xaajadu way la fogaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo weliba nooli kulantay.